Dhuuqo mid waa laisku mudaa laleeyahay, kaniini, mushkiloo dhan. Intaas waa la daadinaa, dowladdu waa laga hortagaa, dekada ku qabo, airboorka ku qabo, ha la daadiyo, ha la soo aruuriyo, waa lagu jiraa. Kuwa qaarkood daawo waay, daawadii oo si khaldan loo isticmaalaha waxaas aa keenayso, ama doosihii laga isticmaalaya la badiy wax. Marka daawadiisna lama joojin karo, isticmaalkeediina sida nidaamyo kaloo badan oo lagu xakameeyo adduunyada meelo badan ay ku kontarooshana weli ma lihin, way naga yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa si asala kan ka ganacsanaya horta in la taarget gareeyo, nolosha ka raadinayo. Nimaa beertiisa inta baabi'iyayaa yaa ka dhigaya beer xashiish oo ka baxo, midaa ku dhiiri gelinayo, lacag horumarin ah ku siinayo. Yacni waxaasoo dhamme waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo dirso. Marka culimada waxaan leeyahay, war mujtamacu mujtamac quman oo toosan inuu noqdo maanta dowladda kuma filla. Dowladda keligeed way jeceshahay, wayna ka shaqaysaa, laakiin kuma filla. Waxaan rabnaa marka in loo istaago oo rasaalo la xambaaray oo loo wada taagan yahay meel walba. Maalin dhexdaas ahaydna culimada qaar aan arkayaan ku iri, dacwadii shaarica, masaajidka, iskoolka, maxaanku irahdaa, meesha cafeteria shaahiga lagu cabo, meel walba in horta dacwadii la soo celiyo, dadka lala hadlo. Haddii afar wiil iyo afar gabdhood inta isu yimaadaan ay kumanaan dhallinyara isu keenaan, ay habeenkii oo dhan ay maxaanku irahdaa ay ka caweysiin karaan, horta de yani in mujtamacu inuu isku yimaado horta waa fiican tahay sideedaba, in iyadoo laisdilaynin oo laisdaqaraynaynin oon maxaa ahay laisdagaalaynin in meel lagu soo urur loo yimaado wax xun ma aha. Laakiin adiga waxaa waajib nagu ah meeshaas inaan rasaaladan rabnay ka gudbisano, tagno. Fisqigay ku jiraan kuwa lalama hadli karo, looma iga leexi jidka xagga i mari, waxba ma anficayso. Dhuumashadu waxba ma tarto. Meesha ma muxuu ahay fisqi iga leex, iga leex, xagga raqsiyaa ka socda, xagga imarsi baabuurka jidka, waxba ma tarayso. Inaad degatid oo dhex istaagtidaa ka khayr badan oo tiraahda, haye, anigana fursad hala isii, bal microfonka la ii dhiibo. Ha lagu yiraa, warshiiqa meeshii muusiga laga garaacayo dhex taagnaay. Muuqaalkaaga physicalka ma aha, fariinta aad xambaarsan waxaad gudbinaysaa 1 million times ka khayr badan kana wanaagsan. Waana lagu dhegaysanaa, ogaaw, laguma dhegaysanaa kuwan kuu fasahaado waa haddaad isleedahay maya, waa lagu dhegaysanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, haddaa meesha ka dhahdid waa lagu dhegaysanaa. Mid jecel qalbigiisa uu qaboobo iyo midla bal muxuu soo wadaa, bal dhegayso yiraa intii ka dhexlaba, waa lagu dhegaysanaa. Laakiin dhiiranaantii aan yeelano, yaanan ka cararin waxyaabaha qaarkood, yaanan u arkin xumaan. Meeshu waa meel xun, meesha Ilaahay, caradan Ilaahay ma xuma, qofka dul taagan wuxuu ku samaynaya, laakiin waa marka adiga mas-uuliyadda noocaas tahay waa mid fardi ah. Haddaad wadaad tahay, caalim tahay, aqoon leedahay, og tahay qofkan wax uu samaynayo, inaad ku xukunto qofkan inuu yahay keliya ma aha. Ma ogid inuu waxa uu samaynayo inuu in kale ma ogid. At least ugu yaraan waxa xaqaad ku ogtay, dacwaad ku ogtay, markhaatiyaad ku ogtay Ilaahay hortiis inaad u sheegtay waxa uu samaynaya inay wax xun yihiin. Marka waxaan qabaa culimada arrintaas aad iyo aad wacyigelina loo sameeyo, oo waxa waa weliba wuxuu waa kala daran yihiin. Waxa aan muxuu ahay hortabin iyo awliyaad aan u samaysano, dhiiggoo la daadiyo, maalkoo la dhaco, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha yani fasahaadku sida u kala xoog badan yahay aan u kala hadaf uga kala dhigano oo aan u kala waxayno, oo laga yaaba mid yar kuwa qaarkood inaan iska dhaafno oonan muhiimad siinin. Ma fiicna, waa xun yihiin, laakiin mid ka darana inta yaallo, kaas ka daran inaan muxuu ahay aan wajahno yaan qabaa. Dadku culimo Allah, dadku waa idin dhegaysanayaan, waana idin sugayaan.